Kulan wacan, halkan waa Sahanka TV. Wararkeena waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh oo gelaya safarkii ugu halista badnaa, sidoo kalena khasaare dhaqaale ku ah Soomaaliya. In ka badan 10 milyan oo dollar ayaa safarkaasi ku baxaya. Soomaaliyana waxaad ogtihiin in iyada la kabo oo lagu taageero dhaqaale. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh maxaa ku qasbaya in safar khasaaro ku ah Soomaaliya uu galo, sidoo kalena halis isaga ku ah? Faahfaahin iyo macluumaad ayaan ku hayaa iyo xog xasaasi ah oo lagaa qariyey. Sidoo kale wafdi hordhac u ah Madaxweyne Erdogan ayaa Muqdisho maanta imaanaya, iyadoo diyaargarow xoogan laga dareemayo caasimadda. Waan kula wadaagi doonaa. Mucaaradkana dagaal ayay u diyaargaroobayaan. Soo dhowaada, waa maalin Sabti ah, 18-ka January 2025. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo saaxiibadeena ka mid noqo. Haddii aad horey nala joogtayna, muuqaalka nala fogey oo meel fog gaarsii, aragtidaadana xor ayaad u tahay. Waxaan ku bilaabayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gelaya safar halis ah, sidoo kalena khasaare dhaqaale ku ah Soomaaliya. Safarkan lacag aad u fara badan oo malaayiin dollar ah ayaa ku baxaya. Hase ahaatee waxaa la isweydiinayaa, muxuu madaxweynuhu ka faa'iidayaa safar isaga lacag malaayiin dollar ah uga baxaysa? Lacagtaasi mid ka badan ma heli doonaa madaxweynaha? Lacagahaasina halkee ayay ku kala bixi doonaan? Waan ku faahfaahinayaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa ka qaybgelaya shirka 55aad ee Madasha Dhaqaalaha Adduunka oo ka furmaya magaalada Davos ee dalka Switzerland. Shirka waxaa ka qaybgelaya madax iyo wufuud caalami ah. Ururka Dhaqaalaha Adduunka, World Economic Forum, shirkooda sanadlaha ah wuxuu socon doonaa inta u dhexaysa 20-ka ilaa 24-ka bishan haddaynu ku jirno ee January 2025. Waa 4 maalmood oo xiriira ayuu shirka soconaya. Waxyaabo badan oo dhaqaalaha khuseeya ayaa looga hadlayaa, iyadoo ajandaha shirka sanadkan uu yahay tiknolojiyadda iyo sidoo kale tamarta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa lagu dhaliilayaa ka qaybgalka shirkaasi, maadaama wufuudda shirka ka qaybgalaysa 80% ay yihiin wasiiro iyo agaasimayaal qaabilsan dhaqaalaha iyo arrimaha dibadda. Dalalka China iyo Jaban ee markaasi tiknolojiyada iyo sidoo kale tamar saameyn weyn ku leh ayaa shirka usoo dirsanaya agaasimayaal, iyadoo Soomaaliya oo dhaqaalaha, tamarta iyo tiknolojiyadaba aan waxba ka goyninna ay markaasi shirkan uga qaybgalayso heer madaxweyne ama Madaxweyne Xasan Sheekh uu tegayo shirka. Waana arrin ceeb iyo fadeexad qarankeena ku ah. Inta uu shirka socdo, madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo carbuunay oo uu deganaan doonaa hotel lagu magacaabo Presidents Wilson Hotel Suite oo habeenkii lagu seexdo $81,000, iyadoo 4ta cisho ee uu halkaasi joogo ay ka baxayso lacag dhan $350,000. Halkaasi waxaan filayaa inaad ila fahamtay. Mar kale aan kuugu celiyo: madaxweynuhu wuxuu degi doonaa hotel VIP ah oo lagu magacaabo Presidents Wilson Hotel Suite. Habeenkiina waxaa lagu seexdaa hotelkaasi halkii habeen $81,000. Ma aha $81, waa $81,000. 4ta cisho ama 4ta maalin ee halkaas uu joogana waxaa ka baxaysa, marka lacagtaasi laisku daro, $350,000. Wafdiga madaxweynaha uu la socdo oo 21 xubnood ka kooban waxaa loo sii booking gareeyey hotel five star ah iyo sidoo kale labaatameeyo gawaarida raaxada ah ee loo yaqaano Mercedes Benz iyo Maybach, oo ah gawaarida madaxda ay isticmaalaan iyo wufuudda heerka sare ah. Iyadana dhaqaale aad u fara badan ayaa ku baxaysa. Dad madaxweynaha ku heyb ah oo Yurub ku kala nool ayaa qarash loo diray si ay markaasi uga soo qayb galaan xaflado sawiro lagula gelayo madaxweynaha. Qarashka munaasabadda waxaa intaasi dheer sheetaraha iyo sidoo kale duulimaadyada 27 qof go and back oo gaaraya boqolaal kun oo dollar iyagana. Waxaa xusid mudan in qarashka wufuudda ka qaybgalaya shirka uusan bixinaynin Ururka Dhaqaalaha Adduunka iyo dowladda Switzerland oo shirka martigelinaysa, ee madaxda qarashkooda iyagaa la baxaya. Waxaana la qiyaasayaa in madaxweynaha Soomaaliya iyo wafdigiisa ay 4 maalmood oo keliya safarkaasi kaga bixi doonto lacag ku dhow 5 milyan oo dollar. Ma ahan lacag yar, waa $5 milyan, waana lacag aad u fara badan. Dadku waxay isweydiinayaan.
Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa ama Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu ka faa'iidayaa in lacag intaasi la eg uu ku bixiyo shirkaasi oo dhaqaalaha looga hadlayo ee dalka Switzerland lagu qabanayo, iyadoo madaxda ka qaybgelaysa shirkaasi dhammaantood ay yihiin wasiiro, agaasimayaal iyo dad hoose, halka anagana madaxweyne aan u dirnay ama madaxweynaheena uu aadayo dalkaas Switzerland, shirkana isaga uu Soomaaliya ku matalayo? Waa arrin fadeexadeeda wadata. Soomaaliyana hadda iyada ayaa la kabaa oo dhaqaalo la siiyaa, waddan kastana bil kasta lacag ayuu soo aruuriyaa, Soomaaliya ayaana lagu taageeraa lacagahaasi. Iyadoo la og yahay dhibka lagu keeno ayuu haddana madaxweynuhu wuxuu bixinayaa lacag aad u fara badan oo 5 milyan oo dollara. Lama oga arrintan waxa ku qasbay madaxweynaha, lamana oga sidoo kale in madaxweynuhu uu dhaqaale intaasi ka badan kasoo faa'idi doono dowladaha kasoo qaybgelaya shirkan oo uu la fadhiisan doono, sidoo kalena uu kala hadli doono xaaladda Soomaaliya, dhaqaale kalena uu kasoo heli doono. Taasina iyadana cid sheegi karta ma jirto. Madaxweyne Xasan Sheekh dhowr jeer oo hore ayaa lagu dhaliilay in uu dalka dibaddiisa uga qayb galay shirar loogu talagalay agaasimayaal, wasiiro iyo dad kale oo yaryar, hase ahaatee isaga ayaa tegey. Dhowr shir ayaana sidan oo kale madaxweynuhu eedeemo badan loo jeediyey. Ilaa iyo haddana kama baaqsan madaxweynuhu oo wuxuu wadaa inuu ka qayb galo shirarka hoose hoose oo wufuudda yaryar loogu talagalay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii uu xukun ka yimid, eedeymaha ugu badan ee loo jeedinayo waa in uu dalka lacag ka tacbaday, sidoo kalena dhulkii hantida guud ama dhulkii dowladda uu iibiyey, dad badanna oo deganaa oo shacab ah oo daruufaysanna uu ka bixiyey. Lacagahaasi ilaa iyo hadda lama oga halka ay ku baxeen iyo in qasnada dowladda lagu shubay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mucaaradka dhowr jeer oo ay warbaahinta la hadleen waxay sheegeen in lacagahaasi aan la ogeyn halka ay mareen. Haddaba daawade, haddii warbixintan aad daawatay, maxaa kuu muuqda? Maxaa kaaga baxay? Madaxweyne Xasan Sheekh in safarkaasi oo keliya uu 5 milyan oo dollar ku bixiyo macquul ma tahay? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb. Muxuuse ka soo faa'iidaya? Sahanka ayaad naga daawanaysaan, xogo iyo macluumaad kale ayaa inoo soo socda oo goordhow aad daawan doontaan. Markana wafdi hordhac u ah Madaxweyne Erdogan ayaa Muqdisho kusoo wajahan, iyadoo caasimadda laga dareemayo diyaargarow. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda dhaqdhaqaaq lagu soo dhoweynayo wafdiga sare ee dowladda Turkiga ka socda, kaasi oo hordhac u ah Madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan oo Soomaaliya kusoo ku imaanaya oo Soomaaliya imaanaya dhowaan. Wafdiga Turkiga ee Muqdisho imaanaya waxa ay gogol xaar u noqonayaan soo dhoweynta Madaxweyne Erdogan iyo xubnaha kale ee safarka ku weelinaya, si guddigaasi ula shaqeeyo kan dowladda federaalka Soomaaliya ay diyaarisay. Goobaha loogu talagalay in uu maro ama uu tago madaxweynaha Turkiga waxaa ka socda diyaarin xoogan, sida in markaasi lagu sii dejiyo calanka dalkaasi, sawirka Madaxweyne Erdogan iyo waxyaabaha kale ee lagu muujinayo soo dhoweyntiisa. Rajab Tayyib Erdogan ayaa inta uu Muqdisho ku sugan yahay waxa uu la kulmi doonaa dhiggiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada qaarkood ka tirsan. Madaxweyne Erdogan waa markii afraad oo uu Soomaaliya imaanayo, aad ayayna taariikhda u geli doontaa ama waa mid taariikhda ay xusi doonto. Marka uu Soomaaliya yimaado kadibna waxa uu u gudbi doonaa Addis Ababa, halkaas uu kula kulmi doono Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed. Ujeeddada uu halkan u imaanayo Erdogan waxaa lagu sheegay inuu kormeero lana socdo heshiiska Ankara ay ku gaareen Etoobiya iyo Soomaaliya, sida uu hadda u dhaqangelayo, waxyaabaha ka dhaqangalay, waxyaabaha dhiman iyo waxyaabo kale. Sidoo kale waxyaabaha uu u imaanayo waxaa ka mid ah inuu Soomaaliya arko horumarka ay samaysay 30kii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu booqan doonaa garoonka Aadan Cadde, dekedda oo ay gacanta ku hayaan shirkado laga leeyahay dalkaasi Turkiga ee Favori lagu magacaabo. Waxyaabaha kasoo kordhaa diyaar garowga iyo sidoo kale soo dhoweynta Erdogan waad la socon doontaan. Waxaana xusid mudan in waddooyinka caasimadda oo dhan la xiri doono marka uu imaado Erdogan ama marka uu imaanayaba. Maalmo ka hor ayaana la xiri doonaa. Dowladda Soomaaliyana lama oga inay shacabka wargelin doonto iyo in kale. Ugu dambeyn, haddii aan eegno, mucaaradka Soomaaliya ayaa Muqdisho ka bilaabay diyaargarow xoogan, waxaana ay rabaan inay kula dagaalamaan madaxweynaha Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud. Mucaaradka muddooyinkii lasoo dhaafay waxay ku hanjabayeen in Xasan Sheekh Maxamuud ay xafiiska awood uga saari doonaan sida Farmaajo ay u saareen. Xasan Sheekh dhankiisana wuxuu wadaa dadaalihii qorshayaal uu kursiga kusii haysan karo, waxaana hadda Muqdisho laga bilaabayaa howlgal lagu nadiifinayo ama cid kasta looga dhigayo hubka sharci darada ah.
Dowladduna waxay sheegtay in boolisku ay adeegsan doonaan budad iyo ulo, sidoo kalena aan loo ogolayn in wax hub ah caasimadda lagu dhex qaato. Ciidamada kalena ee aan booliiska ahayn wuxuu sheegay inaan lagu arki karin caasimadda, haddii lagu arkana iyaga oo keliya la arki karo ama iyagoo aan hub godan la arki karo. Ciidamadaas waxaa ka mid a kuwa militariga oo ka dagaalama furmaha dagaalka, kuwa nabad sugidda iyo ciidan kasta inaan lagu arki karin caasimadda, kuwaas oo hub wata. Sidoo kale gawaarida dagaalka ayaa laga mamnuucay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed shalay mar uu hadlayay wuxuu sheegay in tani aysan macquul ahayn, sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh iyo mas-uuliyiinta kale lagu waardiyeeyo beebayaal iyo sidoo kale qoryo culus iyo dhashiikayaal, hase ahaatee iyaga aysan marnaba aqbali doonin in hubka dhigis lagu sameeyo. Taasina waxay tilmaameen inay dagaal ka xigaan oo ay dagaalami doonaan haddii xafiiskooda ama gurigooda loogu yimaado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida muuqata siyaasiyiintuna ay sheegayaan, uma socdo doorasho, mana rabo inuu kursiga ka tago. Waxaana hadda dhinacyadu ay sameynayaan dadaalo, sidoo kale waxay wadaan qorshayaal. Xasan Sheekhna wuxuu rabaa inuu kursiga sii joogo, wax kasta oo uu kusii joogi karo ayuu sameynaya, halka mucaaradkana ay sameynayaan wax kasta oo ay Xasan Sheekh xafiiska uga eryi karaan. Haddaba maxaa kaaga baxay? Sideese u aragtaa qorshayaasha dhinacyadan ay kala wadaan? Aragtidaada qaybta hoose ayaad noogu reebi kartaa. Macluumaadkaas ayaa ugu waaweyn wararkeenna. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaa ku kulmayno wararkeena kale, nabadgelyo.